Waa banukaadi kaadi.
Hala qabto. Yidhaaho qodobka waxa lagu samaynay aye.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dooday xeerka dekadaha oo maalmihii ugu dambeeyey xeerkaasi gacanta ku hayeen. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay dooda ayaa ku kala aragti duwanaa xeerkani. Waxay sidoo kale ay xildhibaanadu ay tilmaamayeen inay muhiim ahayd in lasoo horraysiiyo xeerka dekadaha, maadaama dhowaanu la ansixiyey xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay dooda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
La doonayo in lagu ansixiyo xeerka maanta ina hor yaal oo ah xeerka dekedaha Somaliland. Arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay waa carabaddii ama gaadhigii oo laga soo horraysiiyey faraskii jiidi lahaa, the cart before the horse. Muhiimadda saddexda xeer ayuu madaxweynuhu inoogu sheegay inay muhiimad weyn u leeyihiin shaqaalaha, shaqo abuurka, maalgelinta, ganacsiga iyo wax soo saarka. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, shaqo abuurka ma waxaa loo samaynayaa bulshada inta guulaysatay ee madaxweynuhu odaga u yahay? Waa sidii uu hadalka u dhigay maalintii maalmaha ka tilmaamnayd ee Agabar.
Waxaa jirta, waxaa la samaynayaa dekado kale haddii loo baahdo. Dekadaha imika la carifay kuwaasi way jiraan. Waxaa ku qoran madaxweynaha ayaa oggolaanaya in dekado kale la sameeyo. Baahida dekadaha loo qabo dee dariiq loo maray leedahay, feasibility study bay doonaysaa. Iminka waxaa inugu dhacay, reerihii baa tartan galay, 200 oo waddo ayaa isdaba socda, waqti ay dhammaan doonaan Ilaahay og yahay, ummaddiina ku kacday, dadkiina isku diray. Marka dekadaha lacag badan baa ku baxa. Yaan dadka la khasaarinay intaan la odhan dadkaa waa loo ogolay inta ka dhistaan, feasibility study ha la sameeyo.
Lacagta Somaliland laga qaado dekedda waxaa shirkad baan siinay. Shirkadaasi waxay ku shubtaa maalin walba, waxay xawishaa lacagta ka soo baxday, waa la xawilaa, waxaa lagu xawilaa Abudabi. War waa in dalka lagu shubo oo bangiyada Soomaali, bangiya waan leenahay Somaliland, bangiya waan leenahay, in bangiyada Somaliland lagu shubo oo had iyo goor lala socdo xisaabtu waxay tahay. Mana aragno weli wax ka soo baxa. Berigii Udub waxaa dekadu way taageeri jirtay oo waxa miisaaniyadda way kabi jirtay, $2 milyan ayay sanad walba ku kabi jirtay.
Guddigu waxaa manage garaynaya khasaaraha yimaada madaxweynaha. Waxay la tahay guddiga waajibaadkooda culculus waxaa ka mid ah inay sameeyaan compensationska. Waxaa taa sharcigu ay tahay inay dayn u qaataan markay khasaaraha yimaada si ay u buuxiyaan. Chapterkaan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay oo waa ka maqan yahay. Waxaa ka mid ah ma inay boardka aynu samaynaynaa ma inay dekadda Berbera maamulaanba ama hal dekad maamulaanba? Jawaabtu waa maya.
Hada loogu dira hay'adda dhow kharashkeeda ay gelayso. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Maxmed, waad mahadsantahay, laakiin howlahani waa howlo socday weeyaan. Waxaa ka soo shaqeeyey farsamayaqaanadii dekeddaa ka soo shaqeeyey, waxaa ka soo shaqeeyey wasaaraddii maaliyadday soo martay, dekedihii baa soo maray. Af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga labadaba waxa ku qoran lacagahaasi inay ku dhacaan khasnadda qaranka. Khasnad qaran mahaye, khasnadda dowladda ayaa la yidhaahaa. Khasnadda dowladda waa xisaab number 8 baa la yidhahaa. Laakiin anigu arrintaasi waxaan u qaadanayaa bacdamaa hay-adduna madax bannaan tahay, miisaaniyaddana xisaab xidhkeedii ka maqnaa oo aan xisaab xidhkana laynoogu soo darin, arrinta qodobkaasi waa wuxuu qaldayaa.
Sanadkan ubaban inoo tiriyaa kalfadhigan aan idin leeyahay anuyo ay xeerar badina inaga baxeen, qaar badanoo muhiimana aanu gudbinaynaa. Taas waa qodob. Anu si khaas waxaanu bartay international maritime, kabtan baan ahay maraakiibta wadadee. Xuseen Axmed Ciiduu garanaya, isagu waa marine askari. Marka aqoon badan baanu leeyahay. Dekadaheennu waxay ku jiraan dekadaha caalamiga ah. Dekadu weliba waxay leedahay si noobiyadoo kale calaamad lagu garto sign ah.
Markaad baddaa marayso waad garanaysaa leerhkaa kuu baxaya inuu Berbera yahay, inuu Jabuuti yahay, inuu Lughaye yahay, inuu Jawaas yahay, waa macruuf.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.